Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafiyay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka ay kaga sameeyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ciidamada sheegeen in howlgalku ah mid lagu xaqiijinayo amniga degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Xarardheere oo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaana sidoo kale sheegeen in howlgalka intay wadeen ay ku soo qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayeen dhulka hawdka u dhexeeya degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xarardheere. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay inay ku guuleysteen howlgalka oo ahaa mid qorshaysanaan, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga degmooyinka iyo sidoo kale dhulka hawdka ah ee howlgallada si gaar ay kaga sameeyeen. Waxayna sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacantii ku soo qabteen, haatan ciidamada gacantooda ay ku jiraan. Waxay sidoo kale sheegeen weli inay wadaan howlgallada ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada dhaca dhulka hawdka ah ee u dhexeeya laba degmo ee ka kala tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana howlgalka uu sheegay inuu ku soo aaday kadib weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelqaboobe oo isagu 50 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana dhaca inta u dhexeysa degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere, kaasoo ay sheegeen in khasaar lagu gaarsiiyeyba xubnaha ay ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay warbaahinta u sheegeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in la gubiyo gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan Al-Shabaab ay lahaayeen, sidoo kalena ay gacanta lagu dhiga gawaare iyo sidoo kale hub kale iyo xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab nolosha lagu qabtay. Haatana ciidamada ay sheegeen inay gacanta ay ku jiraan. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada maamulka Galmudug. Maalmin lasoo dhaafay bariga gobolka Galgaduud wuxuu ahaa halka sida xowliga uu kaga socda howlgalka, iyadana ciidamada ku kala sugan degmooyinka Galcad iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud hayaan kuwa ay sameynayaanba howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ku sugan Galcad saacadii lasoo dhaafay qudhada ay sameeyeen howlgallo ay sheegeen in ay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Sabsabley oo u dhexeeya deegaanada Budbud iyo sidoo kale Cali Axmed oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kuwaasay sheegeen inay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halka ay isku aruursanayeen ina qorsheynayeen inay weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda kuwa deegaanka ku sugan deegaanka Cali Axmed ee dhaca xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Haatan ay wadaan howlgallo kala duwan ay kula dagaalamayeen Al-Shabaabka ku sugan, sidoo kalena ay doonayeen inay kula wareegaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.